أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Qoraxay Web TV oo aad si live ah nooga daawanaysaan magaalada Sydney ee dalka Australia iyo magaalada Addis Ababa oo uu ku jiro afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, halgame mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi oo ku magac dheer Cadaani. Cadaani, kusoo dhawow Qoraxay Media. Aad iyo aad baan fursadan aan ku helay aan ugu faraxsannahay bal inaan arrimo badan kaa weydiino. Ee soo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay, waan dhowahay, innagaa is aragna, waan dhex fadhiyaa Qoraxay.
Maasha Allah. Mudane Cadaani, bal waxaan doonaynaa inaad warbixin yar naga siiso dabcan beryihii ugu dambeeyey xaggaas iyo gobolka Geeska Africa, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Eritrea, meelahaasaad beryihii ugu dambeysay joogtay. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa bal horta jawiga guud ee xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay.
Bismillah. Horta waxaan ku horreyn Ogaadeniya xaalad cusub bay gashay oo marxalad kala guura, xaalad abaabul oo halgankaa ka socda, xaalad xorriyad iyo neefsi baa ka socda, xaalad isbeddelaa ka socda. Dadka dareenkiisa iyo waxay aaminsan yihiin bay muujisanayaan. Shucuurka wadanigaa batay, shucuurka iyo farxaddaa badatay. Maamul la'aan iyo kala daadsani haba jirtee, laakiin wax dhibaato ah ma dhacaan, sababtoo ah dadka niyadda maaragtay ka diirsanaya. Jabhaddii unugyadeedii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba waa isku darsameen, waa la wada howlgalay. Ciidamadii iyo xubnihii iyo kaadirkii iyo taageerayaashii iyo shacabkii waa la isdhex booday. Marka Ogaadeen xaalad aroosay ku jirtaa.
Maasha Allah. Xaaladda waan si ha ku soco adan.
Dhanka kale, Ethiopia xaalad kala guuray maraysaa oo xoogagii caburinta ee hore ee taliskii aad garanaysaan ee muddo dhowr iyo 20 sana haystay ee xadhigga iyo dilka iyo muquuninta ahaa wuu ugu dhammaaday. Dadku waxay cabirayaan banaanbaxyo iyo waan diidnay, waan yeelnay, waxbay sheegi karaan, waxbay cabirayaan, waxbay qorayaan, waxbay samaysanayaan, shirar baa dhacaya, waxaa dhacaya ururaa la samaynayaa, xisbiyaa la samaynayaa. Iyadana marxalad noocaas ahoo weji cusub leh oo dadku ay in ruux walba dareenkiisa sheegi karaa bay ku jiraan. Gobolka Geeska Africa wuu isku furmay. Waxaad ogtihiin hadda xiriirka Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti iyo Eritrea oo hadda lasoo muxuu lasoo furfurayo, inta kaloo isku furfuran oo lagu daray Suudaan, koonfurtii Suudaan oo iyadana heshiisya laga wado. Waxoogaa Geeska Africa la yihahdaa si fiican loo wadaa, kaasaa meelu gaadhaba weji cusub. Geeska Afrika wuu isku furmayaa. Dadyoowa Geeska Afrika waxoogaa rajo u geliyey, dadyoowa ka faa'iidaysan karana Soomaalida ka mid a, waayo Geeska Afrika ee la sheegayo geeska fiiqanib Soomaali baa degan, hareeraha geeska Soomaali baa degan. Haddii Geeska Afrika la isku furi lahaa, Soomaalida ugu saamayn badan yahay. Jabuuti bay degan tahay, Soomaaliya degan tahay, waxay degan tahay Ogaadenia, waxay degan tahay NFD iyo bariga Kenya. Marka geeskan la isku furfurahayo Soomaalidu saamayn badan ku leeyahay. Marka dareenka iyo siyaasiyiinta iyo wariyaashii hadda faallayn bay wadaan Geeska Afrika maxaa ka soo socda. Waxaa la filayaa marxalad cusub inuu galo. Eritrea iyo halkaas xiriirkii uu isku furan yahay oo diyaaradihii baa isku furan oo xuduuddii baa la furay, oo haddana waxaa la filayaa Jabuuti iyo Eritreana inay isku furmaan. Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku furnaayeen, Jabuuti iyo Ogaadenia waa isku furnaayeen, sidaas oo kale. Marka isbeddelka dhaqdhaqaaqa guud oo Geeska Afrika saameyn ku leh baa socda, meelu gaadhi doonaba.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa si live ah ugu jira magaalada Addis Ababa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani, oo aan si live ah uga wareysanayn. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxay Web TV. Waxaan insha Allahu halkan idinka haqabtiri doonaa su'aalo aad iyo aad muhiim u ah oo aan filayna inaad dareensan tihiin ayaan mudane Cadaani halkan ku weydiinaynaa si aad idinkuna uga bogataan barnaamijkan insha Allahu sheergareeya. Cadaani, waxaan rabaa bal inaan su'aal kale u gudubno. Bal maxay tahay ujeeddada aad hadda Addis Ababa u tagteen? Bal arrintaas bulshada u ifi ee ku daawanaysa, maadaama afhayeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia aad tahay, bal arrintaas u ifi hadduu ilaa yidhahdo.
Bismillah. Annagu waxaan nimid muddo bil iyo muxuu ahay 10 beri ka hora, 12-kii bishii August baanu halka nimid. Waxaa naga soo horreeyey qolo 10 beri naga soo horreysay oo Axmed Yaasiin iyo Ugaas Maxamuud Ugaas, oo iyagana ay kasii horreeyeen hal shir oo qoladii ay qolo xubno jawxa oo qarsoodi ahaan jira ay ku qabteen. Iyaguna shirkii labaad bay qabteen, xidhiidhay sameeyeen. Marka waxaa loo bixiyey howlgalkii jebinta derbiga. Marka derbiyada la jebinayey uu gumaysigu sameeyey iyo mamnuucidii halgankeena iyo dhaqdhaqaaqa ururka. Marka ururku wuxuu sameeyey 12-kii bishaas xabad joojin buu ku dhawaaqay, wafdi degdegana dalka loo soo diray. Waxayna ahayd ujeedadu inaan dalka dowlad la-aantii ka jirtay iyo ciidamada jabhadda iyo ciidamadii kale ee deegaanka iyo kuwii federaalka Etoobiya, waxaasoo dhan oo inuu qas cusub iyo dagaal cusub dhaca iyo laga hortegahayey. Waxaa kaloo laga hortegahayey inuu dadkeenu isku dhex daato oo niyad jabo, in dadka la jiheeyo, dagaal iyo burbur ka dhaca dalkeena laga hortago, isfahan laga dhex abuuro gobolada iyo deegaanada, muxuu ahay, dalka Soomaalida Ogaadeeniya ama Somali State dadka ku nool oo dhan la isku sii xidho. Waxaanu qabanay howlo badan oo xidhiidho diblomaasi ah, safaaradaha dalkan jooga oo dhan iyo urur goboleedka iyo kuwa caalamiga ahba waan la kulannay. Waxaan la kulannay duqeydii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed. Waxaan la kulannay madax Soomaaliya oo kala duwan. Waxaan la kulannay diblomaasiyiin Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalal deriskoo kala duwan intaba. Marka howlo badan buu wafdigani qabtay. Markii dambe wuu isqaybiyey, wuxuu isu qaybiyey qolo joogta meesha la yidhaahdo Dirdhabo iyo gobolka Shinila ka howlgasha, oo magaalada labaad ee ugu weyn ee xagga dalkeena, iyo muxuu ahaayey Addis Ababa oo xarunta diblomaasiyiinta ugu badan yihiin ah, iyo kooxa u daadega dhulka Ogaadenia oo gobol iyo tuulo iyo muxuu ahaay xataa reer miyiga gaadha. Lama wada gaadhin gobollada, laakiin intooda badan waa la maray. Intii kalena waa lagu sii jeedaa, waa lagu sii socdaa, waa dhul ballaaran, gaadiidkuna isuma wada furno. Marka hawl muxuu ahaye bil iyo bar socotay weeye, welina sii fidaysa. Hawshaasuu u yimid wafdiganagu, wuuna ku guuleystay 100% wax ka badan. Haddana way sii socotaa, waana sii ballaaran doontaa insha Allah.
Okay, arrimo badan baad. Maxaa marka idin qabsoomay idinka wafti ahaan, arrimaha hadda aad ka shanqarisay ee guud markaad soo ururiso, waxyaabihii qodobadii ugu muhiimsanaa ee idiin qabsoomay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan dadka abaabulo, kow, in xubnihii jabhadda lasoo nooleeyo, laba, in colaadda Soomaalida iyo Oromada wax weyn laga qabto, in dadka Soomaaliyeed la mideyno min Liibaan ilaa iyo Shiniile inaan isku xidhno, oo ra'yiga siyaasiyiinta iyo odayada dhaqanka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada kulli in aan la kulanno, oo ballan maanta noo taalla in shirweyne la qaban doono, miithaaq laga soo saari doono, jabhadda iyo halganka iyo danaha guud ee Soomaalida la wada taageeri doono. Marka howlaha abaabulka ee dadkeena iyo howlaha abaabulka ee jabhadda iyo kuwa diblomaasiga oo si fiican bay u dhaqaaqeen. Dhaqaaqaasuna wuxuu keenay in wadahadaladii iyana dhanka kale ay dowladda Etoobiya dareentay culayska halganka iyo jabhadda, ay markiiba wadahadal iyana ay u dhaqaaqday. Kaasuna wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Eritrea. Marka meel fiican buu isna marahayaa. Marka waxaasoo dhan oo howlo diblomaasi ah, kuwii wadahadalka, abaabulka dadka, abaabulka xubnaha jabhadda iyo habayntooda, midaynta dadka Soomaalida, ka hortagga iyo debinta colaadii Soomaalida iyo Oromada, wax aan la koobi karin baa u qabsoomay muxuu ahay wafdiga.
Maasha Allah. Waxaan arkaynay in deegaankan Shiniile ama City oo kale inay wafdi jabhaddu ay tagtay oo runtii ballaadhan oo uu hogaaminhayo Mudane Xuseen Nuur iyo Nuur Faatule. Adiguna markii dambe aad tagtay, bal dadkii aad la kulanteen maxaa ka mid ahaa dareenkooda oo aad kusoo koobi kartaa oo aad isdhihi kartaa dadka dareenkoodu aad is leedahay qodobadaasaan yaan ka dadkii kala kulannay markii aan la hadalnay ama aan is aragnay?
Kow, horta dadweyne aad u fara badan oo dhalinyaro u badan oo xamaasaysan oo halganka u xamaasaysan oo isbahaysigii xorriyadda Soomaalida u xiisaysan oo u boholyowsan JWXO iyo aragtideeda iyo calankeeda iyo madaxdeeda iyo hadalkeeda yaan u tagnay. Shacbigii Soomaaliyeed wuu nagu soo buuqday. Fariintii jabhadda ee midaynta iyo sii wadidda halganka iyo isku kalsoonida iyo u gudbidda marxaladda cusub baanu Yaanu u gudbinay. Haddaba dadkaan la kulanay dad wuxuu ahaa waa cusub u baryey, hami cusub uu galay, rajo cusub qaba, inay horu soconayaan qaba, inuu wax guula ay gaadheen dad qaba, guul kalena rajaynaya, dad midaysan oo Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo halganku la qiimo weyn yahay oo intaa bishinta qaniinsanaa oo sanado badan cabsanayey oo sanado badan dareenkooda iyo himiladooda iyo waxay jecel yihiin qarsanayey oo taageerada ay halganka u fidinayaan iyo door inay qaataan la cabsanayey oo xabsiya soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray oo xabsiya soo maray oo kala duwan oo aqoon-yahano iyo arday iyo dhalinyaro yaryar iyo ganacsato iyo odayaal iyo oday dhaqameedyo intaba leh yaanu la kulannay. Marka wuxuu ahaa shir sambal u ah ama u ah astaan ama tusaale u noqon kara shirarka kale iyo dadka dareenkiisa, dadka Soomaaliyeed dareenkiisa u noqonaya, muxuu ahaayey, astaan ayuu ahaa. Therefore waxaanu saa darteed waxaanu la kulannay dad aad noogu farxay, annaguna aan aad ugu farxnay.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli barnaamijkii baan ku guda jiraa, waraysiga aan la yeelanayna Cadaani. Aad iyo aad baa Cadaani u mahadsan tahay su-aalaha muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo. Waxaa baryahan aad media u socday ama adiguna aad dhowr jeer aad warbaahinta ka hadashay inay jiraan wadahadal u dhexeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia iyo Ethiopia. Bal wadahadalkaas xaggee buu ku bilowday? Dadkase ku daawanhaya maxaad isleedahay guulaha waad ku gaadheen ama guul ahaan aad isleedahay waad ka faa'iideen wadahadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalkaas horta laba heer buu ahaa: mid Soomaali Soomaali ah oo dowlad goboleedka iyo madaxdooda iyo jabhadda dhex maray. Markii maamulka cusub uu dhismayba aad baan isu afgaranay. Waxaan isku afgaranay wax kasta oo jabhaddu ay ka qabto dadka Soomaaliyeed iyo maamulkiisa, siday u aragta cadaaladda, sida loo dhisayo Soomaalinimada, sida loo ilaalinayo corruptionka iyo wixiga, sida loo midaynayo dadka Soomaaliyeed, sida kala qaybinta iyo qabyaaladda loola dirirayo, sida dabadhilifnimada iyo adeegidda ummadaha kale loola dirirayo. Marka kii Soomaali Soomaaliga mid aan la soo koobi karin buu ahaa, sida laysu waafaqay iyo waxa la isla gaadhay iyo sida maslaxada dadka Soomaaliyeed looga wada hadlay iyo sida laysula gartay. Marka sidaasuu ahaa. Midna wuxuu ahaa mid dowladda Etoobiya iyo dhex maray, muxuu ahay, Jawxo. Wuxuu ka dhacay Asmara. Wafdi ka socda dowladda Etoobiya, wafdi ka socda guddiga wadahadalka Jawxo ayaa ishor fadhiistay. Dhammaan qodobadii laga wada hadlay si fiican baa laysu afgartay. Heshiis hordhac ahoo wax la yidhaha is afgarad, habka loo wada hadli doono, meesha uu ka dhici doono, qodobada laga wada hadlayo, sida loo arko iyo qolo walba ra'yigeeda in laysgun arko, taasaa dhacday. Si fiican baana laysugu soo dhawaaday. Waxa dadkeenu doonayeyna waa laga garaabayey. Marka kaas guul buu kusoo dhammaaday. Maalmahan berri ama saa dambe, waqti aan hadda xadidi karin oo dhow buu wejigii labaad geli, oo ah wadahadalka ugu muhiimsan iyo heshiisyada ugu waaweyna dhici doonana waa kuwaas weeye. Marka markaan kii Soomaaliga ahaa isaga waxaan ku tilmaami karo, Soomaali Soomaaliga ahaa waxaan ku tilmaami karo ma jiro. Meesha la isla gaadhay waxba laguma kala duweynay. Jawxe oo xafiiska fadhidoo kale unbuu ahaa. Waxaa kale kan kalena waxaan dhihi karaa 95% wax ka badan aaraado isku mid bayba ahayd.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kolley dad baa su-aalo soo qorqorahaya. Su-aalaha insha Allah waa daawadayaal waan siin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo waqti horta waraysiga aan dhammayno. Su-aalaha afhayeenka waan u gudbin doonaa intii aan ka gaadhno, walow dad badani ay komadiyo badan soo qorahayaan, laakiin mid ama labo ayaan insha Allahu u gudbin doonaa afhayeenka. Mudan Caddaani, bal waxaad kale oo arrintan su-aalaha, arrintan wadahadalka ayaan weli wadnaa. Qodobada aad isleedahay way ugu waawen yihiin inta badan, dabcan dee Etoobiya iyo ONLF waxbay isku hayeen, arrimo waaweynna way isku hayeen oo siyaasi ah oo maxaan ku dhahay muddo badan soo socday. Maxaad isdhihi kartaa labada dhinacba hadda way iskula afgarteen oo aad isdhihi kartaa maanta macnaha way sahlan tahay ama waa la isku fahmi karaa baad isleedahay?
ONLF waxay u dagaalamaysa dadkeenna ay katalintiisu inuu helo dowladdan hadda joogta. Tii ka horreysana way aaminsan, way qortay, laakiin been bay ka sheegaysay. Waxay aaminsan tahay dowladdan inay ummaduhu aayahooda ka tashan karaan, wax u diidi karaan inuu jirin, xaq ay leeyihiinna uu yahay. Qoladii sidaa la macaanaatana inaan laga hortegin, saasay qabaan. Marka waxaa kale oo laysku afgartay
Daawadayaal, waxaad moodaa Cadaani uu yar codkiisa uu yar go'ay baad moodaa. Inuu caadi kusoo noqdan insha Allah waan rajeynaynaa. Waxaan filahayaa telefonkiisa lasoo wacay baan u malaynayaa, raalli ahaada. Cadaani, ku soco oo aad yar istaagtay waan umalayn, khadkaa lasoo galay, ku soco.
Ha, marka arrinta aaya ka talintoo kale si fiican baa la isugu afgartay, waa laga garabayaa. Waxaa la aaminsan yahay inay qolo walba ama la aqoonsan yahay qolo walba xaq aaya ka talinteeda ay u leedahay, goortay rabto ay iyadu dhisaan, ay iyadu ay go'aansanayso. Waxaa kale oo laysku afgaranayaa inay, muxuu ahaayey, arrinta aaya ka talinta si fiican bay uga garaabayaan. Waxaa kaloo ay ka garaabayaan dulmigii ku dhacay dadka Soomaaliyeed ee ahaa dulmi, muxuu ahay, dagaal ah, dulmi dhaqaale, dulmi siyaasi ah, dulmi dhaqan ku diineed, intaba inay la kulmeen bay garaabayaan. Waxay ka garaabayaan oo kale, waxaa kale oo la ogol yahay hadda siyaasadda Etoobiya ka socota in JWXO ay himilooyinkeeda iyo afkaarteeda iyo mabaadi'deeda ay fidsato oo si xor ah oo madax bannaan ay goob kasta iyo goor kasta ay u fidsato, oo ay dadkeeda abaabulato, ay ku hubayso, oo ay mabaadi'deeda siyaasigaa sii wadato, oo sii, muxuu ahaayey, ay sii hirgeliso. Marka is-afgaradka dhex mari karaya qiyaasteeda waxaa weeye mid aad u weyn weeye labada dhinac. Kulamada soo socdaana maaragtay uu kusoo gabagaba lagu soo bandhigi doonaa, guddiyo farsamaa iman doona, xagga dhaqaalaha laga hadli, xagga dhaqaalaha laga hadli, xagga siyaasadda laga hadli, xagga waxaa laga hadli, muxuu ahaayey, aaya ka talinta, xagga ciidamada iyo amniga iyo ciidamada dalkeena jooga iyo ciidamadeena siday noqon doonaan ayaa laga hadli. Marka wadahadallo detail la geli doona, kuwaas markay soo gabagabaan baynu kolley faahfaahinta idinla wadaagi doonaa. Laakiin mabda'iyan markii la isa sahmiyey aad inay aaraadu isugu dhowdahay baa la ogaaday, xal fiicanna la gaari karo oo labada dhinacba ay ka faa'iidaysan karaan, shacbigeenana wax weyn u kordhi karo, JWXOna wax weyn u kordhayaan.
Aad baa mahadsan tahay, mudan Cadaani. Su-aalihii baan weli ku guda jiraa. Dad badan baa su-aalaha inta badan ina weydiinhaya, qaar shidaalkay ka hadlahayaan, qaar kolley si guud baa u dulmartay oo arrinta macnaha khayraadka in macnaha ay ka mid tahay qodobada laga hadlahayo. Waad ifisay, waad sheegtay. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Inta badan waxaad hadda aad carabkaaga aad ku dhufatay maamulka Somali State inaad si fiican isugu soo dhawaateen. Waxaan ogeyn inta badan maamulka halkaa ka jiray iyo jabhaddu inay aad u kala fogaayeen, bale dagaal weyni uu ka dhexeeyey. Ma is leedahay jawigaasi ama maxaan ku dhahay muuqaalkaasi hadda wuu soo afjarmay?
Hahay, dhab ahaan wuu soo afjarmay. Sida uu maamulkaas u fakerayo, xataa madaxda federaalka ku jirta ee Soomaalida siday u fakerayaan, sida shacabkeena u fakerayo, si isku wada mida weeye inay qoomiyad walba isku tashato, iyadu ay midowdo, waxay ka goosanayso ta dhexe ay goosato, waxay iskeed u qabsanayso u qabsato, qowmiyaddii lugaha isku duwan weyda inay iyadu waktiga iska luminayso, muxuu ahay, saceeduna dib dhalayo. Baraarug aad u fiican baad moodaa inuu si soo gaadhay. Wuu dhammaaday maaragtay wadcigii ama xaaladii dhalinaysay inay maamulka iyo JWXO oo isku shacbi kasoo jeeda laysku garaaco. Arrintaasi way dhammaatay. Shacabkeennu maanta qodobkan wixigan aan u bixiyey saddex dhardhaar oo iskaabaysa weeye: shacab, jabhad iyo maamul gacmaha is haysta oo triangle ah oo aad u xoog badan, oo in meel laga soo galo aan midkoodna doonaynin, oon faragelin shisheeye ogolayn, oo gacmagamayn shisheeye ogolayn, oo isku mashquulid sokeeye ogolayn, oo dalka iyo dadka in loo adeego, oo qadiyadda loo adeego, oo ay ka talinta iyo xoroobidda dhaqaale, xoroobidda ra'yiga, xoroobidda siyaasiga iyo heerka ugu sarreeya xorriyad in wadajir loo raadiyo ogol wey.
Maasha Allah. Bal waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo kale, waxaa aad u socda oo baryahan aad la isu weydiinhayaa oo dadka qaar ay inta badan miidiyaha ama baraha bulshada ay ku qorahayaan ONLF inayna weli aynan caddaynin mowqifkeeda, maadaama oo wax badan uu socdo oo mugdi gelinhaya si iyagu markaa ay dadka qaar wax u dhigahayaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo laga yaababa inaynan xaaladan laba soconinba, halgankan iyo siduu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray. Bal waxaan doonaynaa wax yar inaad dib ugu celiso ama su-aasha macnaha aad dib ugu celiso dadweynaha waxyaabihii hore ee soo dhacay, wadahadalladii hore ee Ethiopia ONLF soo dhex maray iyo wadahadalkan hadda taagan Si wuxuu kaga duwan yahay iyo jawiguu kaga duwan yahay, ma waqtiga yaad is leedahay iyo marxaladda hadda la taagan yahayba, muxuu kaga duwan yahay wadahadalladii hore dhacaya kan hadda?
Wuxuu kaga duwan yahay, kow, maamulka hadda jooga maamulkii hore waa ka duwan yahay. Taliska Etoobiya haysta taliskii hore waa ka duwan yahay. Qowmiyadda maanta ka talisa qowmiyaddii markii hore ka talinaysa waa ka duwan yahay. Habku u yaalla jeeshka iyo siyaasadda iyo amniga Etoobiya habkii hore waa ka duwan yahay. Dareenka dadkeenna wuu ka duwan yahay marxaladii hore. Midnimada Soomaalinimada iyo isu soo hiloobidda dadkeenna iyo xorriyatul qowlka iyo xorriyatul ra'yiga dadkeenna wuu ka duwan yahay. Marka isfahamka jawiga aad buu uga duwan yahay. Talis dictatora lasoo maray, waxaa lasoo maray kooxdii Addis Ababa haysan jirtay oo dadka oo dhan, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan caburisay, qowmiyadda Soomaalidana culays gooni ah saartay. Marka wuu ka duwan yahay. Aaraada jawxo iyo faylka wadahadalku waa kii hore uun, haddana si dhib yar baa laysku fahmay markii lasoo hor fadhiistay. Marka waxaa lagu garan karaa dadkani waxay diyaarka u yihiin, waxay u ogol yihiin dadka kale inay helaan ama yeeshaan ama xaqa ay u ogol yihiin ay ka garaabayaan baa ka badan kii hore. Marka isfahanku wuu ka dhib yar yahay. Waxaynu isu nahay qowmiyaddan maanta taliska haysa iyo qowmiyaddii hore, waxaynu isku xidhiirka dhaqan dhaqaale iyo dhiig iyo dhalasho inaga dhexeeyaa ka duwan. Marka angalka wax laga fiirinayo o dhan baa kala duwan.
Haddii dadka qaar ay dareenkooda uu yahay shalay waxaa haystay TPLF oo ka soo jeeda Tigre, maantana OPDO Oromaa haysata, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddee haa, waa run oo OPDO waa Oromo, Oromo iyo Soomaalina waa Kushitig, weligoodna deris bay ahaayeen. Cadaadis isku mid ah kusoo dhacay, xiriir halgan baa ka dhexayn jiray, xiriir taariikheed baa ka dhexeeya, xiriir deegaan baa ka dhexeeya, xiriir diin baa ka dhexaysa, xiriir halgan baa ka dhexeeya, xiriir iskaashiyaa ka dhexeeya. OLF maanta guddoomiyaheedii baan la kulannay, muddo dheer baan la fadhinay, wadahadal dheer ba, yani waxba maanaan ku kala duwanayn. Sida uga hamiyaya dadkeen inuu horumaro ayuu ugu hambinayaa inuu Oromaduna horumarto, inaan iskaashan karro, inay xorriyaddeenu isku xidhan tahay. Marka OPD xuruuftun bay ka wada. Marka TPLF waa la yaqaanaa meeshay ka timid iyo taariikhdeeda, OPDO na waa la ogyahay. Marka yes, waxaa kala duwan, muxuu ahaayey, labada hogaamiye, waxaa kala duwan labada urur, labada shacbi ay kasoo kala jeedaan, labada xiriir ee ka dhexeeya shacbigeenna iyo labadaa shacbi yaa kala duwan, iyo duruufta Geeska Afrika ee berigaas iyo tamaanta, midda caalamiga ee berigaas iyo tamaanta, midda muxuu ahaayey guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika ee waktigaas iyo yaa kala dareenka dadka Soomaalida ee berigaas iyo ka maanta, Soomaalida Ogaadeen iyo dareenkeeda siduu ahaa iyo maanta. Marka wax cawaamil ama factories ama muxuu ahaayey arrimo badan, qodobo badan baa saameyn ku leh inuu tafaahumku ka dhib yar yahay kii hore ama ka sahlan yahay ama ka wax soo saar ama ka faa'iido inooga faa'iido badan yahay. Wax badan baan ku fasiri karaa, dadka wax taxliiliyana way qoreen. Marka sidaasaan dhihi lahaa qoladii sidaa tidhaahdo.
Mudan Cabdani, waxaa jira in astaantii calanka, calankii in la bedelay oo calankii lagu bedelay astaantii calankii hore ee jabhaddu lahayd. Calankan hadda cusub dad badan baa runtii aad iyo aad u soo dhoweeyey. Maxaa sababay in calankii hore inti laga guuro kan loo guuro oo calankaas si deg dega loo bedelo?
Calankaas, calankan hadda la soo celiyo, calan waxa weeye dhaqankeena iyo dareenka Soomaalida taabanaya. Calankii u horreeyey ee baarlamaan ugu horreeyey ee baarlamaan la doorto ugu horreeyey uguna dambeeyey yaa sameeyey. Dastuurkay berigaa sameeyeen, xeerarkii ay berigaa sameeyeen, calankii ay sameeyeen baa sidiisii loo soo noolaynaya. Marka intii ka dambeysay inuu afduub jiray ay TPLF ku samaysay maamulkeenna iyo dareenka dadkeenna iyo saxaafadiisa iyo cabiraadiisa iyo suugaantiisa iyo fankiisa iyo fikirkiisa, inay muxuu ahaay ay dhex qaadeen oo calankoodii yalowga ahaa iyo dacartii waxa u ekaa ay marmariyeen yuu u ekaa. Marka ridil ictibaar baa af Carabiga lagu yahay qofka oo sharaftiisa loo soo celiyo.
Dad badan baa waxay aad u soo qorahayaan runtii, waa su-aasha waan ku weydiini, aad bay dadku soo qorahayaan. Dadweynahan runtii xaq bay u leeyihiin inaan su-aasha ku weydiiyo. Waxay leeyihiin goorma afti la qaadahayaa?
Aftida waxaa la qaadi kolkaa inaga go'aansano, subaxaan rabnaan go'aansan karaa. Innaga iyo maamulkeena isla design garaynaynaa, waana ka fikiraynaa, waynuna design garayn doonaa. Wax inaga hor joogsanna ma jiro. Si wada jira shacabkeenna iyo maamulka iyo jabhaddu ay u raadinayaan. Taa waxaanu u aragnaa inay gacanteena ku jirto saacaddan go'aansanayno, diyaar garow yar inay nooga baahan tahay.
Maasha Allah, mudan Caddaani, waxaan u maleynayaa su'aalihii su'aal badan baan ku weydiiyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, waxaan maalmahan miidiyaha aad uga muuqday, gaar ahaan gudaha Ogaadeniya, in shacabkii oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinkaba isu soo baxahaya oo calanka jabhadda lulahaya. Dareen intee dhan bay shacabkaasi u keentay inay shacabkii iyo jabhaddii iyo dadkii bannaanka joogay ay is helaan oo is arkaan? Bal arrintaas ifi, maxaad ku macnayn kartaa dareenkaas?
Abwaan kasta iyo qoraa kasta wax cabiri kara ma jira dareenkaas. Wax cabira waa la waayey. Dadka qaar oohin bay ku cabireen, qaar qaylay ku cabireen, qaar qosol bay ku cabireen, qaar afkiibaa juuqda gabay. Marka wuxuu ahaa shucuur aad iyo aad ruuxii daawada, ruuxii jooga, muxuu ahaayey, iska daayay, ruuxii daawada ayaa bedelmayey. Waxaa dhacday wiil raamale oo jawxa iyo mid liyu boolisa oo shalay isleynayey inay garbaha isqabsadaan, isla ooyaan, oy hooyadooda calanka wadata ay ku dhex oydo, oo la dareemo dadku inay, muxuu ahaayey, inay nool yihiin, bini aadam jiro oo nool oo wax ka dhexeeyo inay yihiin ogaaday. Nafti baa nagu soo noqonaysa, maskaxdii baa nagu soo noqonaysa. Ereyo badan oo dad badan baa ila soo xidhiiday. Maalinkii waxaan islaa 300 ilaa 900 oo telefoon baa ii soo dhacda. Qaar baa dadku iska soo wici oo wax alla wuxuu kuu sheega ma garanayo, shucuurkiisu yaa bedelan. Marka mid baa dhihi nafti baa igu soo noqotay, mid baa dhihi maskaxdii baa igu soo noqotay, mid baa dhihi sharaftii baa ii soo noqotay, mid baa dhihi dareenkii, damiirkii iyo karaamadii baa igu soo noqotay, mid baa dhihi eegun baan ogaaday inaan noolahay oo jirkaygu nool yahay. Ruuxba sibuu cabirayaa. Mid baa dhihi maantaanu xorownay, xorriyad baa nagama maqna, mid baa dhihi. Marka shucuur waxa weeye aan lagu cabiri karin erayo ama qalin aan lagu cabiri karin weeye. Marka waa wax aan la qeexi karin buu ahaa ficlan. Dadka inayna taabtay, dareenkooda bedelay, mideeyey adduunkana, xataa dowladda Etoobiya si aad u dareentay oo aaraa ay qabtay aad wax uga bedelay weeye, oo cid kasta oo xataa diblomaasiyiinta ay nala wadaageen weeye waxa meesha ka socda inay maaragtay inay la yaaban yihiin.
Maxaa adiga Arrinta kuugu farax badnayd marka maxaad kusoo qaadan kartaa qodobkaas, arrintaas macnaha markaad maqashay dadka dareenkooda, arrinta aad ku soo jiidata adiga Cadaani ahaan eed aad ma garanaysaa?
Waxay la arrintii la yaabadnayd Marsin bay ka dhacday. Wiil naftihura ah oo ciidanka xoreynta Ogaadeen ka tirsan iyo nin ka tirsan ciidamada deegaanka ee Liyu la yidhaahdo oo walaalo ah oo muddo 17 sana ah is arag yaa isugu yimid, muxuu ahaayey, magaalada Marsin. Markaasay hal saac isku dheganaayeen. Taasaa ila yaabadnayd. Marka shalayto, muxuu ahaa, waxaa kaloo nala soo xidhiidhay shalayto hooyo, muxuu ahaayey, noo ducaynayso oo dhahayso labadaydii wiil baa yaa isgacan qaado oo isu yimid oo isa salaamay. Marka jawxay waan idiin ducaynaya yani waxa taa idinkaa noo maanta noo suuro geliyey. Marka markaad baadho, waxaan arkay wiil naftuuro magaalo soo galay inuu dadka la hadluu damcay. Meel allaala meeluu ruux walba inuu asagu taabtay doonayaan, inuu jirkiisa ruux walba taabtuu rabaa. Meel allaala meeluu istaagu waayey. Markaasuu miis fuulay, miiskii baa lala fuulay, markaasuu la jabay. Taana waan arkay iyadan. Marka ha.
Maxaad dadkaasi marka maxaad is leedahay kalgacaylkaasi muxuu keenayaa? Maxaa macnaha ka maqan oo kalgacaylkaasi aad ku macnayn kartaa?
Waxaa weeye ninkan wuxuu xambaarsan yahay bay jecel yihiin, isagay jecel yihiin. Waxa uu xambaarsan yahay iyo wuxuu usoo dagaalamay iyo wuxuu dhintay, wuxuu doonayay garanayaan. Sababtay u jecel yihiin wuxuu u socdo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu matelayo, astaantu u taagan yahay, rajadoodii bay ka dhex akhriyayaan. Marka taa weeye ta qofka dareenka ka qaadaysa iyo iskontaroolidda. Marka waxa weeye aad bay iyay dadku shucuurkooda u cabirayeen. Sidaasay tahay bay dadka qaar cabsanayo in lahayn inaad hadda inay war heshiiskii ma dhammaaday, oo qaar baa dib isu hayay, qaar baa weli dib isu hayay oo aan weli muxuu ahay xadhkaha ka sii daynin dareenkoodii oo dhan iyo kartidoodii ay wax ku cabirayeen ama taageerada ay halganka u fidin lahaayeen. Dad baa weli xadhka isku haya, aan number aan yarayn baa isku hayay oo aan isleeyahay maanta dhowrkii beri u dambeysay wax weyn baa iska bedelay, berri iyo saa dambena wax weyn baa iska bedeli doona aan leeyahay. Marka Waxaaba dhici doonaa maaragtay infijaar iyo qarax. Muxuu waxaan ka wadaa dadkeenu inuu xooggiisa soo saaro iyo midnimadiisa iyo hal abuurkiisa iyo kartidiisa iyo midnimadiisa iyo wax soo saarkiisa iyo isku duubnidiisa iyo siduu halkan u garab taagan yahay. Wax weyn baa ayaamahan muddo gaaban gudahood iska bedeli doona oo dad badan farax gelin doona, dad badanna naxdin gelin doona.
Maasha Allah. Mudan Caddaani, su-aal kale oo ka baxsan arrintan oo ku saabsan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, sidee ula socdaan xaaladdan isbedel ee ka jira meeshan? Mase gaadhsiiseen ummadda Soomaaliyeed fariintan aad hadda aad sheegayso? Wax xidhiidha hoose aad kala samayseen ma jiraa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool stateka aad baan ula xidhiidhnay, midnimaana meel u dhignay, ballan baa noo taalla. Soomaalida kalena laga soo bilaabo Jabuuti ilaa ay lagu tago NFD inta u dhaxayso, dhammaan magaalooyinka waaweyn iyo maamulada iyo xukuumadaha kulligood xidhiidha waaweyn baana dhex maray, iyagoo noo hambaliyeynaya, iyagoo nagu martiqaadahaya dalkooda inaan nimaadno, iyagoo noo ballan qaadahaya taageero, iyagoo talooyinna siinaya, iyagoo naga codsanaya inaan nimaadno dalkooda si ay u cabiraan taageerada iyo farxadda ay u hayaan isbedelada iyo doorka aan qaadanayno. Marka waxaan dareemaynaaba dawo dowlada Geeska Afrika qaar baa naga codsaday: dadka Soomaaliyeed maanta idinkaa mideyn karo, qowlkiina la dhegaysanayaaye mideeya. Madax waaweyn baa naga codsaday sidaas, waxayna ka arkeen dareenka dadka Soomaali weyn soo celinayo. Waxaan u arkaa maanta JWXO himilada dadka Soomaaliyeed oo dhan bay matalaysaa Soomaali weyn, inay Soomaalida muxuu ahaayey stateka midayso, Soomaalida Ogaadeenya inay midayso, Soomaali weyn inay midayso, inay Soomaali ku midowdo, in la garab istaago Soomaalida Ogaadeenya, la garab istaago si ay Etoobiya qowmiyad qowmiyad bay noqoto, sida ay qowmiyadda Soomaalidu taageero Soomaaliyeed oo daba taagan oo garab taagan. Waana la ogyahay hadda, waa la dareensan yahay in aad loo ogaado yaa dadka Soomaaliyeed u fiican, kuwa ku nool muxuu ahaay gudaha iyo kuwa ku nool muxuu ahaay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo NFD iyo kulli kuwa ku nool. Waxa weeye waxay u baahan inay la safan yihiin halganka, inay muuqataa fiican oo Soomaalida halkan degto u fiican oo Soomaalida u fiican oo Etoobiya deganaanshaha Geeska Afrika iyo baalaansiga iyo isqadarinta u fiican. Marka dadkii Soomaalida inay ku baraarugeen taasaad moodaa. Saxafiyiin badan oo Soomaaliya ay la soo xidhiidhay oo kuwa caalamiga iyo kuwa localka ee Soomaaliya iyo dhammaan magaalooyinka, magaalo magaalo ay la soo xidhiidheen, aqoon-yahano waxbaara ay la soo xidhiidhay. Marka waxaad moodaa dadkii Soomaalida ee hurdi jiray way soo jeedaan maanta.
Okay, waxaan dhinaca diblomaasiyadda ama magaalada hadda Addis Ababa joogto, waxaan arkayay safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Jabuuti ood la kulanteen. Maxaad ka wada hadasheen iyaga?
Midaynta danaha dadka Soomaaliyeed, ma inaan dadka Soomaaliyeed inay isku dan yihiin oo dhaqaale ahaanna isugu xidhan yihiin, dhaqan ahaanna isugu xidhan yihiin, siyaasad ahaanna isku xidhan yihiin, amni ahaanna isku xidhan yihiin, inaan intaa midna dowlad kale looga cabsanee la iskaashado oo aan xaq u leenahay. Taas yaan ka wada hadlayn, kulligoodna way ka garaabeen. Hawshaasuna meel weyn bay maraysaa. Dadka Soomaalida oo dhan dareen badan bay qabaan oo ay arrintaa ku fulinayaan. Marka waxaan risaaladan baan anagu wadnay inaan u sharaxno waxa Etoobiya ka jira oo ay la socdaan, inay nooga gudbiyaan dareenkanaga dadka ay dowladaha iyo shucuubta shacbiga Soomaaliyeed qaybaha ay ka matalayaan iyagu. Marka waxaan isku afgaranay inay dan ku jirto in Soomaali maanta la mideeyo oo qodobo guud ay ku midaysan tahay: dalka, danta, dhaqanka Soomaaliyeed, maslaxada, dhaqaalaha, siyaasadda, xagga amniga, in meelo badan laga wada socdo oo Soomaalida qodobo ay ka wada midaysan tahay wada difaacato uu jiro, meelo ay ku kala duwan tahay haddii doonto haba jirtee. Taasaan isku afgaranay. Wax maanta lala cabsanayana maaha, wax eed iyo colaad ka imanaysana maaha. Marka dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed in arrintaa wada riixaan oo wada taageeraan oy kaalin ka wada geystaan, ganacsato ha noqoto, siyaasi ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, oday dhaqameed ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, dumar ha noqoto iyo haween, inay ka qayb qaataan baa u furan. Fikirkaas furan baa yaana dhex maraayay aqoon-yahano iyo qolyo cilmi baadhis wada oo Soomaali ah, nimanka jaamacadaha Jigjiga iyo Qabdaare iyo dhiga, kuwa jaamacadaha Soomaaliya, rag badan oo culimo aan la kulanay, aqoon-yahano badan baan la kulanay, culimaa udiin baan la kulanay. Risaaladan baan fidinaynin. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno inay midoobaan inuu xal ugu jiro, inay tashadaan inuu xal ugu jiro, in la isu yimaado qodobo guud oo la wada difaacdo, la dhisto, oo nin walba uu maaragtay koobigiisa qaato. Arrintaana JWXO ahaan waan wadi doonaa haddii la yidhahdo anagu dhankanaga.
Qorshahan ma idinku jiraa inaad dhulka Soomaaliya tagtaan gobollada?
Magaalada caasimadda waa.
Haa, waxaa martiqaad bay dowladda dhexe u fidisay. Waxay noo fidisay dowladda, muxuu ahay, Koonfur Galbeed baa martiqaad rasmi ah noo fidisay. Waxaa noo fidisay dowladda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland iyo muxuu ahay, Galmudug. Intaaba waan ka haynaa. Hirshabeellena inay ku jirto baan filahayaa, walow aanaan toos isu maqal. Intaaba waan is wada maqalay, waa ku marta, waana tegaynaa dhammaan caasimad goboleedyada iyo kuwa dowladeed ee Soomaaliyeedba waan tegi doonaa. Jabuuti waan tegi doonaa. Risaaladanada iyo waxaan ka codsanayna naga caawiyaan iyo waxaan u aragnay Soomaali inuu danteedu yahaanu geynaynaa, iyana way nagu faraxsan inaan u nimaadno. Sida xiriirkaasaana naga dhexeeya. Waxaan doonaynaa shucuubta Geeska Africa inaanu barro shacbiga Soomaaliya hal shacbi inuu yahay, hal shacbi inuu yahay. Cid u yeedhin karta xuduudo iyo ma mari kartid iyo ma yeeli kartidna ayna jirin, cid aan ka yeelanina ayna jirin, cid looga cabsadaana uusan jirin. Ciddii ka cabsatana annagaa tusayna inaan laga cabsanaynin, deerana deerdu u hardiyeynin waan tusaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa Caddaan u mahadsan tahay. Su-aalihii ugu dambeeyey baan hadda ku guda jiraa. Waxaan rabnaa inaan balku weydiiyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Ogaadeniya ee aad hadda ugu qulqulahaya waddankii u socda, maxaad fariin u faraysaa shacabka bannaanka jooga oo talo ah ama tusaale ah ama fikra usoo jeedinaysaa, maadaama in badan ay ka maqnaayeen dalkooda?
Inay dalkii yimaadaan oo ay muxuu ahaayey ay indhahooda u nuuriyaan, indhaha kusoo nuursadaan, nin walba geedku ku dhashay uu hoos istaago, dhammaan dalkoo dhan ay maraan, gobollada ay maraan, xog soo ururiyaan, dareenka dadka mideeyaan, risaalo fiican fidiyaan, Soomaalinimo fidiyaan, wadaninimo fidiyaan, midnimo fidiyaan, wada shaqayn fidiyaan, iscafi iyo isku duubni iyo beej cusub iyo hal wado in la wada maro, dibad iyo gude, gobol iyo degmo, tuulo iyo muxuu ahay caasimad inta ka dhexleh, inay risaaladaa fidiyaan baan ka doonaynaa. Lafahoodana usoo raaxeeyaan oo ay soo muxuu ahaye dhex istaagaan deegaankii ay ku dhasheen quruxda badnaa, oo galoolkiisii iyo quriciisii iyo cawskii iyo fidhadii iyo ciiddii gududnayd iyo buuraha yiqiinada indhaha soo saaraan, shacabkooda soo salaamaan, risaalo fiicanna, fariin fiicanna ay u keenaan, fariin fiicanna ka soo qaadaan, dibadda iyo gudaha isku xidhaan, dadka wax ka abaabulaan, dhaqaale soo geliyaan, cilmi soo geliyaan, midnimo soo geliyaan, halgan iyo dareen iyo fikir soo geliyaan, inay qof noolo oo door ku leh nolosha dadkiisa inuu nin walba noqdo oo dibadda jooga, iska noolo rooti kor fadhiya inayna noqonin yaan ugu baaqahaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudan Caddaani. Intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa. Waxaa soo geli doona insha Allahu mar dhow oo aan barnaamijkan mudan Caddaani aan isla falanqayn doonaa Xamse, afhayeenka maqle, agaasimaha warbaahinta Afmeer. Afhayeen, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, aad baadna u mahadsan tahay. Insha Allah waan kusii daynaynaa.
Aad baan idin salaamay. Dadka Soomaaliyeed guul baa inoo muuqata. Guusha hana lala adkeeyo, hana lala dhidbo, hala degdego xoojinta iyo midaynta iyo huridda dhaqaalaha, waktiga, codka, hadalka, midaynta socdaalka iyo soo booqashada iyo doorqaadashada. Maanta yaynala siman tahay. Tala waa maraad garan weyday, maraad gaari weydaa layidhi. Maanta waynala siman tahay. Waxaynu gashanaynu ka maalaynaa uurka geela. Sidaasaan isku ognahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal ku jira idinku, waxaa soo gelaya insha Allahu Xamse, oo Xamse soo qabso. Saaxiibka Xamse ayaa soo gelahaya oo aan insha Allahu su'aalo iyo arrintan kolley isla falanqaynayno. Waxaan halkan ku wareysanaynay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Cabdulqaadir Xasan Biixi oo ku magac dheer Caddaani, oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxaa barnaamijkan waraysiga qaadaya anigu waa Maxamed Ibraahim. Halka aad naga daawanaysaanna waa Qoraxa Web TV oo aad si live ah nooga daawanaysaan magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxaan sugaynaa insha Allah Xamse inuu soo galo ayaan sugaynaa, kadibna waan barnaamijkan isla falanqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa wax yaroo cod aan insha Allahu oo sugaana ayaan kusii sugaynaa.